Ani waxaan jiraa 25.
Okay, maasha Allah. Calafdoon daacada ma tahay oo Ilaahay og yahay?
Haa, hun caraftoon daacada.
Okay.
Si fiican waa lay maqlaa horta, ma lay maqlayaa?
Waadix, waadix, ha nuqnuqsan, waadixaa lagu arkayaaye. Gabadhaa raadinaysa xaggee ka raadinaysaa? Guur diyaar ma u tahay oo gabadha xaggeed ka raadinaysaa hadda?
Wallaahi gabadha waxaan ka adig gabadha inta badan muhiim ma siyaa meeshay joogto, laakiin waxaan jecelahay anu inay joogto dalka adiga kor, macnaha dee Yurubtaas, ma fahanti, meelay dooni ha ka ahaato, ma fahanti.
Xeer baa idinka iloobay qolka u yaala. Qolka waxaa la dhahaa calafdoon, fiisadoon ma aha, ogaaw. Calafdoonaa la dhahaa, fiisadoon qolka lama dhaho. Wallaahi bilaahi waa ka xumahayaa haddii laakiin gabadh oo meelahan joogta ka waran, Afrikadaas lagu soo qabto, maxaa ka yeeli lahayd?
Maxay Wallaahi. Wallaahi in adeer waa isla meeshii, laakiin ani dooqiisa ma ka hadli kara dee, in adeer.
Haa, laakiin adigoo kale waxaad ka qaraaban karta makuu sheegaa?
Ani dee ma wadamada ii dhow baan rabaa hadda. Eswatini oo kale waxaa u dhow Australia, wadamadaas yacni xiga, ma fahanti.
Waa fahmee. Waxaad samaysan makuu sheegaa?
Ha.
Adigu haddaba commentiga ka qaraabo, waxaad tirahdaa gabadh halkaad joogtaa ii soo raac. Haddana wejigaaga way arkeen, Farxaan oo xagga hoose ka qaraabo.
May dee adu kuma hay maad leedahay hadda gabarta wad meesha ma joogtaad leedahay?
Anigu fiisa iyo waxaas iyo gabdho xaggaa jooga ma hayo, gabdho only calafdoonaan hayaa. Thank you, habar macaan. Xagga hoose aad. Xeerkaas, guys, waa idinka iloobay. Waa very important qofku inaanu fiisa doon ahayn ee uu yahay calafdoon. Qolaa isku soo xidhin, aniga hoos lee ku dhigayaa. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaah.